Meydka yaa cunayey? Miisid waa maxay? Hargeysa ma wax jiraba? Waxaynu eegaynaa markaasi saddexdan waxyaalood. Marka ugu horeysa, meydka yaa cunayey? Yurub baa cunaysay. Dadyooga maanta degan Carabta ayaa markaasi soo faqayay meydadka, waxaa lagu iibin jiray dariiqa. Marka dadyooga Yurubiyaanku ay iibsadaan, waxaa la geenayey. Horta waxay arrintaasi waxay socotay, waa ka ganacsiga markaasi meydka, waxay socotay 800 oo sano. Meydkaasi marka la geeyo halkaasi, waxaa lagu sameynayaa daway u arkayeen dhakhaatiirtii waayahaasi Yurub, siiba Faransiiska iyo Ingiriisigu, waxay u arkeen dawo, awood baa ku jirta, caafimaad baa laga helayaa haddii la cuno meydka faraaciinta. Balse siyaasad bay aheedood sida jirka loo waayo. Ya haddaad jirtay dee, marka la jiro jirbaa jir baa leeyahay. Marka siyaasad baa jirta dagaalada oo dhanna, xitaa khwasaadyadii iyo waayihii Christianku meydadkay cunayeen si dadka dhulka looga dhameeyo waxaasoo dhan. Marka waa dadyo aaminsan horta in la cuno, maxaan ku irahdaye, meydadka. Marka dhakhaatiirtii waxay yiraahdeen caafimaad baa laga helayaa inta la keeno meydkii ooda laga saaro ayaa markaa budo laga dhigayay, qeyb siroobaa laga dhigayay, boqoradaa la siinayey amba dadyooga markaasi xiliyadaasi sarsare ee dowladda. Marka markay ay dee arrintii ay soo dhaaftay dadyoogaasi ay usoo dhaadhici doonto shacab weynaha, xilligaasi ayaa si fiican loo marin doonaa haddaba meydadkii. Waxaa iman doonta in xitaa dadyow ay ka imaadaan Yurub si ay iyaguna usoo faqaan xabaalaha Masar. Waxay noqon doontaa sida la ruée vers l'or oo kale, sida Maraykankii dadyoogii badanaa ee u dhoofayay si ay waxa laga soo sheegay dahab oo kale. Taasna ma jirna, waxay Yurub oo iska mastaafurinaysa dadyooga dariiqada jiifa. Marka meydkaasi la iibinayo, la cunayo, budo laga dhigayo, qaar ranjiay ka dhigaan, qaar ay ka dhigaan kiniin, qaar ay ka dhigaan siiro, qaar ay ka dhigaan wax waliba ayaa meydadkii loo adeegsaday. Maanta wax yar yar baa laga helaa meydadka Masar oo idil. Waxaa la yidhaahdaa xilligii la dhameeyey faraaciinta ee dee qabuurihii waaweynaa laga waayey, agagaarka iyo qabuur walbaa lasoo fiqi doonaa. Dhammaadkii faraaciinta waxaa laga soo waramayaa inay iyagu intay lafahoogii amba lafihii dadkoogii hore ee u baqeen xabaalaha intay kasoo saaraan oo meelo kale ay la aadayaan, meelo kale lagu soo qarinayo. Heerkaasaa markaasi la gaarsiiyey inay iyaguba ka dhowrtaan hata lafahoogii iyagoo noolba kama baqayaane, waxay u baqayaan dadyooga xabaalaha jooga. Nacamdeed xabaashii baa loo baqayaa, dadka waa laga soo saarayaa meydadka, meelo kale ayay kusoo aasi doonaan dadkooga. Waa yaab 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 baa ka dhacay, ba weyn baa dhacay runtii. Marka anagaba dhulkeena markaa waxba lagama helo, sababtaas miyay u dhammaanaysaa? Waxaa lagu buuxinayaa hal iyo midka laga helo Masar, garan maayo runtii. Marka 800 oo sano ayaa arrintaasi socotay. Waxaana la yidhahdaa kii ugu dambeeyey waxaa la cunay 1940, qaarna waxay yidhahdaan 1970kii ayuu ugu dambeeyey. Marka labadaa taariikh way dhici kartaaba inay qaarna ay sii wadaan, garan maayo. Miisid haddaba waxa weeye miiska cashada. Waagii hore ayaa la oran jiray miisiid baa la oran jiray, miiska xilliga lasoo dhigo cashada habeenkii ayaa la oran jiray. Marka imika dee haddee dadyooga amba dowladaha amba dadyooga dee wada fariista miiska lama xidhiidho, qasama ina la xidhiidho hay miiskan idinka waramayay videogii hore. Waxaa la weydiiyey Giza, ereyga Giza maanta Masar miyaad ka aragtay fartii hore, miyay macneyn karaysaa Hargiza waxaa la yidhahda? Waayo cidna ma oga dhawaaqideeda, anaa kuu og dhawaaqideeda. Hargeysa weeye. Gizaaga iyo Birbiraaga iminka la maqlo waa dhawaaqyo cusub oo nagu soo biiraya, waa dhawaaq cusub oo haddana soo galay. Ya Hargiza, Birbira markaad tirahdid, marka la maqlo waxaasoo dhan waa dhawaaqyo cusub. Marka waxaa la doonayaa khalkhalo bilo in la geliyo, balse Hargeysa waa tii geynaysa horta Harar. Marka caadi ahaan amba si sampala loo fasiro, waa tegeysa Hargeysa, waa tegeynaysa Harar, Harweyne tegeysa. Geegana waa inaynu fahanaayo halkee la geenayaayo, maxaa ku geenaya geenyada iyo Soomaalidaa le, balse waxbaa ku duugan halka dambe. Nacam, dee wax macno kalaa ku jira halka la geenayo, waxa la geen karaya iyo halka dee u soconno. Geegana waxaa la yiraahdaa kursiga boqorka, yaa la yiraahdaa isna gee. Hargeysa hadday tahayna waxa weeye dee dowgii baa ku yaala la iraahdo Naaso Hablood. Maanta annagu laba aabaynu ku darnay, naaso ayaynu orannaa, balse maa naaso, waa naso. Naso hal aabaa ku jira, naso hablood weeye. Nasashadu waa dowga. Annagu waxaynu u aragnaa dee naaso dumar baanu aragnaa, naaso habloode ma aha, waa dowga. Dowga ayaa loo baahanahay. Dowgu waa fadhigii boqorka, fadhiga boqorkaa dow la iraahdaa. Dowgaasina waxa weeyi halkay boqortooyadu ay fariistaan habluhu amba habow. Waxa weeye ninka dee boqorka xeerarka keenaya habow baa la oran jiray. Hadday badan yihiinna hablood baa la oranayaa. Sababtaasaa dee annaga reeraheena badanka loo laysku habar wacaa amba habar maxay, habar maxay, habar maxay. Waa maaha dumar yaa hamoodina. Aan maalin horaan maqlayay wuxuu guursaday habar maxay, habar maxay buu guursaday. Maaha, habloodku waa cidda habka haysa, waa cidda habka samaysa, xeerarka samaysa. Habow ayaa la oran jiray boqorka magacdiisa ka mid a. Marka hadday badan yihiin waa hablood, naso hablood weeyi, waa nasashadii boqortooyada. Faraaciintuna halka dee koonfurta ayay u naso tegi jireenoo rayskii baa la oran jiray. Koonfur waxaa la oran jiray waa rayskii. Marka la nasanayo ee fasax loo baxayo, loo xagaa baxayo, ee kuleelka dhulalkaasi laga soo baxsanayo, dhulalka qaqabow ee koonfurta ayaa la tegayay. Marka halkaasi waa meesha markaasi lagu xoogsanayo ee dee boqorkuna arki karayo dadkiisa amba eheladiisa. Koonfurtu marka waxay wahayd iyagu meesha synonym la ah amba isku macno ay yihiin nasashada. Nasasho haddii laga hadlayo waayahaasi faraaciinta waa koonfur. Marka haddaad aragtaan maanta Hargeyso waa tii geynaysay Harar. Naso hablood maaha naaso hablood, waa naso hablood amba naso hablaha. Waxa weeye nacam kale habka kahaya habka nasashadiisii weeye. Barowdha waxaan arkayn maqaaxi iyo hoteel laga dhex dhisayo dowgaasi, balse waxaan rajeynayaa in lagu dayn doono dee banaankiisa amba dowgaasi si fiican weliba loo sharaxo ayaan rajeynayaa, wax laga dhex taagin kursigaasi. Waa kursigii boqortooyaday, siduu u weynahayna waad aragtaan. Runtii inaad fahanteen baan rajeynayaa. Marka ma aha Hargeysa, Giizana isku shaqo maaha, waa tii geynaysay, waa geenyo oo kale amba dee geyso oo kale. Geegaasina waa ka noo noqon doona geedka halkuu ka imanayo. Marka meesha loo socdayo halka la geenayo wax sida loo geeyo wax waa sababta Soomaalidu ay siin jirtay saliidaha dadyooga boqortooyada markay noqdaan. Tusaale Salomo waxaa la irahdaa saliidiyo waxbaa markaasi madaxa looga shubayay si looga dhigo boqor. Saliidahaasi dee kuwaasoo kale geed baa ka iman jiray, saliidaasi waxay ka iman jirtay geed. Markaa saliid baa jirta ku geynaysa, saliid baa jirta ku geynaysa boqorku marka la sharxayo amba dee la magacaabayo boqorkaasi, saliidahaas iyo fooxaas iyo unsigaasi waxyaalaha ka dambeeyey oo dadka waa lagu duugi jiray weliba. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen Hargeyso waxa weeye tageysa hadda caadi loo arko loo fasiro ereyga, balse waxaa ku duugan tii harka geynaysay, waana geenyo. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen, waa idin soo salaamaya.